Dalka Bolivia waa wadan dhaca Koonfurta Amerika. Dalkan waxa uu ka mid yahay wadanka labaad ee bad iyo tikid la-aanta ah ee Koonfurta Amerika. Wadankan lagu magacaabo Bolivia waxa uu lahaa bad kheyraadka uu ka buuxo oo dherarkeedu uu dhan yahay 250 mayl oo ku tirsan badda Basifiga. Siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha Bolivia ma aysan siin wax muhiimad ah baddooda, waxayna ka doorbideen ganacsiyo gaar ah, dhaqaale raadis iyo laaluush qaadasho, iyo sidoo kale ganacsiga macdanta oo u noqday isha keliya ee dhaqaale. Dhinaca kale, waxaa jiray heshiis beenaad oo ay wada galeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Heshiiskaasi ayaana ah mid Itoobiya ay ku doonayso inay ku hesho dhul iyo bad. Damaca Itoobiya ma ahan mid shalay iyo maanta keliya ku imaaday si ay u hesho qeyb ka mid ah dhulka iyo badaha Soomaalida inay hesho. Xoog iyo xeeladba Itoobiya waa mid u diyaar garowday inay difaacato damaceeda. Haddii taariikhda dib loogu noqdo, Itoobiya ma ahan wadanka keliya ee doonayo inay xoog ama xeelad ku qaataan dhul iyo bad wadan kale leeyahay. Bolivia waa wadanka labaad ee bad iyo deked la-aanta ah, sidoo kalena xoog iyo xeelad iyo heshiisyo qarsoodi ah looga qaatay. Sidee dalka Bolivia uu ku waayay baddiisa oo dhan kadib heshiisyadii qarsoodiga ahaa? Wadankan Bolivia waxa uu baddiisii lumiyey 145 sano ka hor, iyadoo dalka ay dariska ay yihiin ee Chile oo xoog iyo xeelad uga qaatay baddooda. Bolivia waxaa ku nool 12 milyan oo qof, waana wadanka ugu saboolsan qaaradda uu ku yaalo. Dadkiisa 80% waxa ay ku nool yihiin heerka ugu hooseeya saboolnimada. Bolivia waxa ay muddo dheer ku tiirsan tahay dekedihii laga qaatay, halkaas oo ay ugu soo degaan badeecadaha iyo agabyada kale ee dibadda looga soo dhoofiyo. Ciidanka militariga Chile oo taageero ka helaya Ingiriiska ayaa duulaan xoogan ku qabsaday dhulka Bolivia ee xeebaha ku tirsan oo dhan, iyaga oo 4 sano kadib duulaankii 1979-kii dib u qaabeeyey qariirada Koonfurta Amerika. Dagaalkaas oo Bolivia lagu jibiyey, waxay aqbaleen jabkii soo gaaray 1904-tii, markaas oo ay heshiis nabadeed ay la saxiixdeen Chile oo baddeedii ka qaadatay, iyaga oo ku bedeshay balan ah in ay si buuxda oo lacag la-aan ah u adeegsan karaan dekedihii laga qabsaday. Bolivia waxay noqotay bad iyo teked la-aan 120 sano kadib, welina waxba kama aysan hirgelin heshiisyadii. Dhinaca kale, Itoobiya damaceeda ay ku doonayso inay ku qaadato dhul iyo qeybo ka mid ah badaha Soomaalida waxaa ku garab taagan oo taageeraya wadamo kale, waa sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ma waxay mari doontaa wadadii Bolivia? Itoobiyana ma waxay qaadi doontaa qorshihii iyo wadadii Chile ee ay ku heshay dhul iyo baddhan 250 mayl? Taariikhda ayaa garsoori doonto.